Bidaarnal ayaa naas dhacay, lamada waa ka nool naaye. Inta waxaan ugu xanaaqsanaa intaas, maadaama ay bidaartidii sheegtay, anigana inaan intaas kaga celiyo aan gadaal uga diray. Bidaartaanan oo gaaban oon welina qaangaarin oon gabar la sheekaysan oo welina aan guursan ee igaaday, qaybtaan korey kowdi iga gaartay, gadaaleyna waa tiri asey geesahana aaday, ganraw beerti laga fala haddii roob ku galacleeyo.
Videogan gudbiya, YouTube channelkayga subscribe hala dhaho, Facebook waa fadhiyaa, kora loo qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta meel boo joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa ama marti noogu ah pagekeyna Facebook, sidoo kale YouTube-keyna, nin aa wada taqaaniin. Idinkaga hor dhici maayo magaciina, koley waa wada taqaaniine. Marti uu nooya waa markii ugu horreysay uu kasoo muuqdo aalad ee Hodan lay leedahay. Maanta meel meeshaan aan ku qabtay. Sidoo kale sababtaan idin horkeena waxay tahay ninkan waxyaabo badan oo ku taageeraa jiro, waxyaabo badan oo iska daawo jiraa jiro uu samey jiray, inkastoo beryaha dambe uu ka mashquuliyay xoogaay. Soo dhawow walaalkay Dhuxul.
Maasha Allah, aadan u dhowahay Hodan Layli. Dadka ku taageerana ka mid ahay oo aan aadka iyo aadka ula socdo. Soo dhowaada dhammaan dadka maaragtay oo halkan kaa daawado, waa salaamayaa. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu dhowahay YouTube.
Dhuxulow, xilliyadii hore horta waa ka shidhneed aaladaha baraha bulshada dhammaanbo, laakiin beryaha dambe horta waa ka gaabisay. Inkastood ka gaabisay, hadda kuma lihin wax cusub noo keen, dhib kugu maaha, waa ogaa, laakiin wax cusuboo hadda noo sheegi laheedood aniga iyo asxaabteyda bar la hor imaa laheeda waxaan ka jecelnahay yah waxyaabihii hore laga xiisa dhicin. Waxaa jiro wax la dhaho wax mar la sheego laga xiisa dhaco iyo mar aanba wax aanba laga xiisa dhicinba, sida hadda abwaankan oo dhahayo ma arkinoo maraan iyo aroos maagayaan inaan u sheekeeyey.
Sax waay.
Lagama xiisa dhaco. Mar walba waa cusub yihiin.
Sax waay.
Marka abwaan Dhuxulna sidoo kale wax aan laga xiisa dhicin oo mar la imaaday, anuu aadaan u jeclahay in mar walba aan dhegeysto. Marka maanta waxaan jeclaystay inuu afkiisa iiga qaada anoo la joogo, idinkana aad ila daawatiin. Dhuxulow, gabayo badanaad tirisay, gabaygee maanta noo qaadi lahayd?
Sax, waxaa ka mid ah dadka ay aad u jeclaayeen gabayada aan qaaday xalaan inta dhedeysa dhoo kale midkii ahay oo shaabahaya midkaas aad hadda soo qaadato kale, aad gabayaqaana aad u tahay, iyo midkii bidaarta oo laga yaabay dad ka yaabsaday.
Horta gabayada intaad qaadda Gabaygee ugu jecesha?
Isbuuc bilowga ahay. Laakiin anigu waxaan ugu jecelahay midkii gabaraan shukaansan jiray, marka koofidu maalin aan kolleyda wareegayna ay iga baday oo leeleersi u tagnay, ay i tiri intii aan maaragtay aho shukaansiga aan hore usoo wadnay nabar aan maaragtay aho Allah iga dhiga aan dhaawac lahayn. Meeshaasna u macsalaamay. Markaas gabag aan horteeda ka tiri kaasaan ugu jecelahay oo ahay bidaarnala iyo naas dhacay labada waa ka noolnahay.
Aniguna mid kalaan ugu jeclaa, laakiin midka adigu jeceshahay noo hormari horta.
Marka gabadhaas waxay tiri sheekadeedu noo socotay, koofiyad markay beebtay xanaaqday oy bidaarta ayna hore u ogin ay aragtay. Marka gabagii aan tixcelinta aan ku sameeyey wuxuu ahay: ahow how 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 aheley wayaabo hibile, nuunka waa quraan dhigan runtaa lagu negaadaahe, nuunka waa quraan dhigan runtaa lagu negaadaahe, mugdi galay nalaa laga shitaa, nacabna heestayda naf ku jecel haddaad haysatay noloshu nuureehe, nafaqada jirkaan laga marsado laguma noolaado, nafaqada jirkaan laga marsado laguma noolaado, qalbigoo naxuusay oo nacfigu kaaga xiran yahe, nabsi waqadangelin eebbahey naarta kuma geeyo, bidaarnal ayaa naas dhacay lamada waa ka nool naaye. Inta waxaan ugu xanaaqsanaa intaas, maadaama ay bidaartidii sheegtay, anigana inaan intaas kaga celiyo aan gadaal uga diray.
Micnaha qaraar camal.
Ha, sax waay.
Yaa.
Sababtoo qof dan laheeda danteeda si dhow ay ku burburtaan ahay.
Wallaahi horta waxaa waaye waa gabay aad iyo aad, inkastood dumarka aad ku dulmihaysay.
Ma dulmina igama hayn, waa iska celisay.
Haddana Dulmigaana kaa kugu horreyna, micnaha kaa marka hore aa kugu bilownay.
Iska celisay.
Marka Aniga waxaan ugu jeclaa horta inta aad tirisay, horta wax aad tirisoona dhegeysan ma jiraan, laakiin waxaan ugu jeclahay kii bidaarta.
Bidaarta midkii
Waana kii iigu horreeyo, micnaha gabay aad tiris kii iigu horreeyo aan arka waa aniga. Ya, aad iyo aadna aa ula dhacay.
Dadku aadkaasay igu barteen marka ugu horreysay.
Ay, marka kaas adoo mahadsan oo qaadan ku dhiilan.
Bidaartaanan oo gaaban oon welina qaangaarin oon gabar la sheekaysan oo welina aan guursan ee igaaday, qaybtaan korey kowdi iga gaartay, gadaaleyna waa tiri asey geesahana aaday, ganraw beerti laga fala haddii roob ku galacleeyo.
Luna ow ku gaaro ee abuur lagu galool siiyo si timaan gadaashiis haddaan yaanba lala gaarin goofinay naqaysaan hubaa goorba igu maaha. Falowdiigu taageera ee faraha gaarsiiya Turkigaa timaha lagu tabcaaya buufisay galayay. Kaasna sidaas oo ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed Turkiga timaha laakiin hadda mala socotaa in Soomaaliya lagu tabco oo Turkiba laga soo guuro?
Sax waaye, meeshaan waxay joogaan lambar 4 dad badan oo caanay u talaaleen waa ogahay.
Maadaama aan horumar gaarna, horta gabay kale waa inaa nooga soo samaysid.
Sax waaye, waa usoo wadaaba hadda Samakaal maan leeyahay.
Samakaal waa inaad usoo samaysid.
Sax waaye,
Samakaal aniga isma naqaan, laakiin macnaha maadaama horumar aan gaarna ay tahay.
Sax waaye, Dad badan oo dhibka i haystay oo aniga aan la hadlay la aamusnay ay hadda maaragtay farxad geliyeen oo beledka u direen.
Abaangaraada kamid.
Iyo nin culus, nin culus halkaana ka salaama, kolley muuqaalka waa gaari doonyaa.
Aada weyn.
Hadda shanla weyn inuu jaafka ku wataa lay sheegay.
Wallahi billah. Marka waxaa waaye kaas wuxuu ahay walaalkay Abwaan Dhuxul oo wada taqaaniin, murti aad iyo aad u qiimo badan inuu soo gudbiyo. Insha Allah waxaan mar labaad kugu dhiirinaa inaad dib noogu soo laabato.
Mama social media mar labaad inuu kusoo laabto qasab
Maadaama wax fiican oo waxtar la noo soo gudbinaysay.
Sax waaye.
Waxaan jeclaan lahay.
Waxtar ma shactara dadka u shactaray jira, haddana waa u shactaray doonaa, soo geli doonaa.
Shactarada laftirkeeda Madadaalada, murtida suugaanta waa wax fiican. Marka waxaa waaye walaalkay waxaan leeyahay mar labaad soo laabo. Gabayo badan oo tiriye waa jirtaa, laakiin fursadaan noo saamaxaynin, xilli maqrib maqrib aan fiideoga duubaa. Insha Allah waxaan idin leeyahay asxaaba, idinkana fiideogan gudbiya, YouTube channelkayga subscribe hala dhaho, Facebook waa fadhiyaa, kora loo qaado boqortooyo.